Daamiriya sidaa ula cararaysaa oo kilomitr 20 kilomitr aan gaadhin. Waar xishooda, Isaaqow, ka xishooda Gadabuursi, ka xishooda oo dulmi diidow, dulmi doonaha isku noqonin. Dulmi baynu diidnay, 30 sanaynu ka barooranaynaa, dhib bayna soo gaadhay. War wixiina soo gaadhay dadka yaynaanu la tegin, hooyo halqiga yaynaanu la tegin, oo waxaynu ka cabanaynay ummadda yaynaanu la tegin, oo Ilaahay ka xishoodo, ummadda ha laga xishoodo, oo aflagaadada ha laga daayo. Hadduu isagu doqon yahay, aflagaadada ha laga daayo. Gadabuursi ha laga daayo dadka aflagaadada iyo doqonnimada. Dadka kibirka ha laga daayo.
Walaal, ma hadla?
Kibir lahaa ku soco, kibir Laascaanood baa ku tagtay.
Waan dil salaamay. Liibano, nin qurbaha joogaa tahay in adeer, waad ogtahay waxyaabahaas oo kale markay ka dhacaan dowladaha saxda ah in dowladdu ay amba is casiso amba wasiirka arrimaha gudaha ee waxaa ka dambeeya ka mas-uulka ah in la casilo, amba isagu is casilo amba istoogtaan. Marka in adeer, tanoo kale at least waxay ahayd in la joojiyo Somaliland oo dhan, in la yidhaahdo ee dhimay looma dabaaldegayo, tacsi baa inoo taalla qaran, dhib baa dhacday, reer dhan oo reer Somaliland ayaa dhibaato loo geystay. Talaada adeer, tolkeen waxay dhahdaan Gadabuursi Somaliland weyna la leeyihiin, inama lahe, waa kuwii, waa halkii Somaliland laga asaasay. Horta kelmadaas edeb darrada in la joojiyo weeyaan. Gadabuursi Somaliland weyn inama laha, waa kuwii calanka sameeyey. Nacnacda iska daaya tolkeew. In adeer, dowladdu hadday markiiba raaligelin bixin lahayd, uu madaxweynuhu shakhsiyan uu u tegi lahaa, ilaan bariba waa kii careego cas qaatay oo cad qaatay. Waxaasi yacni balaayadu marbay ay leedahay waqti la qabto, laakiin imika waqtigii la qabanayo way dhaaftay. Somalilandna dee waad ogtahay in adeerayo, horta Cabdiraxmaan Ciro awalba muu magaranaysayo, muu dabaaldegi jirin, waa kii mar walba wadanka ka tegi jiray. Anu ma xasuusto hal mar uu usoo dabaaldegay intii uu dee uu ahaa xisbiga Wadani ee dhidmay. Marka anigu codsi dheer baan halkan dowladda ugu dirayaa: dadka la kala qaybinayo ha la joojiyo. Wallaahi hadday Awdal baxdo, oo bilaahi oo tallaahi hadday maanta Awdal sidaa ku baxdo, dowlad dambe oo Somaliland ma jirto. Nin walba meeshiisu xukumaya. Waad ogtahay Liibano, lagu sheegi maayo, nin siyaasiyaa tahay oo weliba aada u xog ogaala. Bari balaayaa ka taagan, Burco laga bilaabo ilaa iyo Wajaale, meel walba balaaya ka taagan. Qabaayiladii saasay isku wada haystaan. Wadanku odayaal dadka kala haga oo magaranaysaay markii masiibo tanoo kale ay dhacdo ummadda jid u kala sameeya maanta ma haysano. Waa kuwa mid walba $500 lagu aaminsiinayo. Meel kasta ha ahaatee, qabiil wal oo reer Sheekh Isxaaqa oo caaqil amba oday hagaagsan leh maanta ma jiro, ma jiro. Marka in adeer, anigu waxaan oran lahaa ha la joojiyo in maanta 18 May Somaliland oo dhan laga xuso. Wallaahi ha la joojiyo. Calanka soo lama odhan waa tawxiid baa ku yaalla, hoos looma dhigi karayo. Fine, joojiya dabaaldeg iyo niikyada iyo edibdarrada. Tataa kasii fiican oon ogahay inaan la sameynayn oo dee hore aan meesheena wadankeena uga dhicin, meesheenan yare cantiinka ah, in wasiirka arrimaha dibadda la casilo haddaanay dowladoo dhan bas casileen. Nimankii ciidanka ku jiray ee dembi faleedkaa galay, inaadeer snaybarada ahaa ee dadka dhakhtarka kasoo tooganayay, dad dhakhtar ku jira soo tooganayay, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa loola haray? Wanayo isku xishooda oo qabyaaladan uraysa iska daaya. Inakiiba xitaa qabyaalad iskula soo noqonay oy noqotay dowladdii meel awooddii dowladdu ay ummadda ku ilaalin lahayd ayaa ummaddii dib loogu isticmaalaya kowdhe. Marka anigu intaasaan ku talin lahaa. Reer Awdal, madaxaad noo saaran tihiin. Wallaahi anigu waan idin jeclahay, waanan ka xumahay waxa idin gaadhay, waanan idiin tacsiyadeynaya. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhaawaca ah waalidkii iyo dadkii dadkaas ay ka baxeenna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Dulunka qofkii qaataa isna qayb ka miduu yahay. Ilaahay baa dulunka naftiisa ka xaaraantimey. War Ilaahay ka yaabo, iska daaya. Reer Laascaanood baa shalay wixii lagu sameeyaan ogeyn. Wuu nafsigoodii ina helay. Nafsigii reer Laascaanood ba ilaa maanta ina haya. Joojiya, please, joojiya. Waad mahadsan tahay, Caaqil, waad mahadsan tahay, Nader.
Horta sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama, Adal Empire, caawa barnaamij baynu qabanaynaa, istuudiyaha idaacadda Radio Alcadaalaynu ka daadihinaynaa. Diyaar mawtiin? Wan soo qora barnaamijka, kasoo wada qayb gala. Doodu way furantay. Waxyaalaha gobolka ka taagan oo dhan baynu ka wada hadlaynaa, waana laga soo wada qayb galayaa, una diyaar garooba. Iminka waa shantii boqortooyada dalkan Ingiriiska, salaada casar baa anaga noo taagan. Waxaana filayaa inay tahay 2 saacadood ku dar, waa 6:38. Markaa ilaa 8da fiidnimo ilaa 9ka inta udhexaysa inu idaacadda intaa ilaashada. Haddaan 8da kusoo diyaar garoobana waa gur, haddii kalena 9kaan imanaya. Laakiin qof walba follow garee oo deetana halkaa kala socda barnaamijka caawa idaacadda aynu ku daadihinayno oo khusaysa arrinta gobolka Awdal 18-ka May. Arrintaana waxaa dhalisay kadib
Sidaad soo galaysaa caawa, Liibaanow?
Waxaan soo gelayaa 8da.
Markaa.
8da Geeska Africa waa TikTokan qaybtiisa.
Iga soo qabo, waan ku soo qabsanayaa daaqadaada.
Insha Allah.
Anigana walaali soo qabo dad chance ii heshid, markaas waan soo gelaya.
Insha Allahu tacaala.
Ayaa walaal. Ilaahay ha ka khayr siiyo.
Arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeye arrintaa cadaalad darrada gobolka ka dhacday ee dhaawaca lagu duljaasayo. Waxaynu ka hadlaynaa wixii qaldanaa ee ka qaldamay. Arrintaa marka waxaynu leenahay dowladda 200 ee 162-ka ku hadhay dhaawaca dawee ee listadoodaanu hayno qaad oo dhoofi waa Addis Ababa kusoo dawee. Waa daweyn weyde, dee inaad jaaska kala dultag iyo doqonnimada iyo fatabakda iyo damdamta. Team waran gaagna waxaan leeyahay, dhulka saw adigu ma lihid. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Wadhafka inoo diyaariya, dhagaxana inoo diyaariya, siidhigana inoo diyaariya, mudaharaadkana inoo diyaariya. Ama aqbali mayno, yeeli mayno in dhaawaceenu iyo yaala lagu duljaaso. Intaa diyaar ma u tiidiin? Mustacidiin ma u tiidiin? Saw diyaar maaha arrintaasi oo arrinkaa diyaar uma tiidin? Marnaba aqbali mayno. Waa in dad laga waabta aynu noqono, waa in dad wax waabin karaa aynu noqono, waa in dad wax diidi karaa aynu noqono, waa in dad damiirla aynu noqon karnaa. Dadka dhintay waxay u dhinteen magaca sinjiga Gadabuursi. Dadka dhaawacmay waxay u dhaawacmeen waa Gadabuursi. Qadiyad bay guud bay u dhaawacmeen, dana shakhsiyo leeyihiin umay dhaawacmin. Ka dhintay dana shakhsiyu leeyihiin umuu dhimanin. Adiguna mar shakhsi ah ha u fadhiin ee dibadda usoo bax maalintaa, ku foodhiya, ku qayliya ilaa iyo habeennimadkaynu wadanaynaa, ilaa iyo intuu waagu ka baryayo 18-ka May. Hadday jaas iyo niiko Hargeysa kasoo xawilaan, dadka inaga xidhanna waa in la soo daayo, dhaawacana waa in la daweeyo. Dadka wariyayaasha iyo dhallinyarada kibirka u xidhan ee ina mataan loo diray ee horgalaha Boorama jooga loo odhanayo carruurta xidhxidh, ee hooyooyinka ay ka imanayaan Boorame iyo Baki ee la keenayo Madheere iyo jeelka weyn, ha la soo daayaanu leenay. Ha la soo daayo, dhaawacana ha la daweeyo. Labadaa shuruudood baa horta kowa. Markaasaad niikin kartaa oo aad niikin kartaa oo niika laga wada hadli karaa. Laakiin intuu dhaawac iyagu bartaa yaallo oo adigu aad faraha lagaga gubtay ee lagaga kululaaday, sow lama eedin habeenkii dhaweytolana jaaskii? Sow lama eedin? Sow baatroolkii kama khasaarin dowladda? Sow nafbax Boorama laguma kala qaban kari waayin? Sow lama xiiqin? Sow qayladhaanta iyo telefoonka Hargeysa isu soo dhacaya waaduma yeedhin? Xunyo xunku dhalay baan ku leeyahay, xumaanta kala dulta gobolka. Adaa ka xanaaqay xunyo xunku dhalay ee Siyaad Baraaye. Kala dultag dadka xumaanta iyo kibirka iyo doqonnimada. Dhaawacana qaad, carruurta xidhanna soo daa, soo daa. Waxa laala waxa weyn afgaanka xidhan, dhallinyarada xidhan soo daa, carruurtana doqonnimada kala tag. Haddii kale miya way noo tag. Idaacadduna way idiin shidantay.
Laga bilaabo caawa oo ay bishu 3 iyo waxa weeye ilaa iyo 18-ka May ilaa iyo caawana, idaacaddu waxay ka hadlaysaa gobolka Boorame, waana idiin diyaar. Wadhaf Gango waa idiin diyaar, waa idiin diyaar. Idaacaddu wax kalena ka shaqayn mayso gelinka subaxa, habeenkii, maalintii duhurkii, maalinta 18-ka May iyo habeenka ka horeeyaba. Idaacaddu 24 hours bay idiin shidnaanaysaa, round the clock, fi leyli wanahaar idinkaa idiin shidnaanaysaa. Intay hawada ka maqan tahayna waa intaan cuntaynayo. Imikana caawana way idiin shidantay. Caawana waxay u shidantay reer Boorama. La jaasi maayo, la jaasi maayo. War cad iyo fariin cad baynu u diraynaa dowladda. Dhaawaca qaad Addis Ababa gee, dhaawaca qaad Addis Ababa gee, raaligelina soo bixi. Carruurta Madheere iyo jeelka weyne Hargeysa aad ku haysatana soo daayo. Waayigu dhalay adaa yidhi kuwii Xamar lagu xidhay ee Borow inta laga soo qaata Hargeysa, Garow iyo Lascanood lagu xidho diidi jiray Siyaad Barre. Siday hooyooyinkood ugu yimaadaan? Wareea, Hargeysa reer baa leh, jeelkan Madheerana reer baa leh. Siday ugu yimaadaan? Xun iyo xun ku dhalay aan xishoonaynin. Sidee loo soo guraa carruurta reer Borame hooyadood quraacdii qadada Borama uga keentaa oo baska bariya galbeed usoo raacdaa? Miyaad haysataa? Ma addooma ma Falastiin ba? Maadaa haystaa? Sida qasaa lagugu daawanayaa beentaada weeye. Tii habeenkii dhaweytolo ka dhacday baa ka dhacaysa. Gabal baasna wuu idin dhacayaa baan idinku idhi haddii aad jaas la doonataan dhaawiciyo yaalla. Horena waanu idinka dignay, iminkana waanu idinka digaynaa. Waa la idinka digayaa, shaqayn mayso aragtidaasi totally and absolutely. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, waxkum bayna annaasi bilcadli buu Ilaahay yidhi. Yaa Daawuud, waxkum bayna annaasi bilcadli, dadka cadaalad ha lagu xukumo. Wawaxkum innaasa bilcadli, waxkum innaas bilcadli. Waa inoo iyo caawa 8-da fiidnimo ilaa 9-ka inta u dhaxaysa. Waan soo dhejinayaa, Facebookaan idin dhigayaa. Beelweynta Gadabursi maaha caada qaatayaasha, maaha dadka loo tuuro. Saxdii baan ka hadlayaa, dhiigga iyo dheecaankii Axmed Gurey baan ka hadlayaa. Kama hadlaya dayuus iyo horgalayaal iyo Ibna Hunduul iyo doqon la sheekaysan maayo. Waxaan la sheekaysanayaa dadku dhaawacu dul yaalla tacsiyadaysan iyo dadkii gobolka u dhashay garanwaa iyo gaala ka hadheen. Jaarso Gadabursi sheeganaysa la hadli maayo oo Hargeysa dhexdeeda lagu biiliyo. War jaarsada la hadli maayo, waxaan la hadlayaa sinjiga Samaroon Siciid Asli Albasiili Walwasiili awlaadi alcaasimaan la hadlayaa Boorama. Ay kibirsan yihiin, kibirka hadday kibiraan waa dhashii Axmed Gurey, magaaladan iyagaa leh, hooyadaabaa le Boorama. Way kibirsan yihiin, hooyadaabaa le Boorama. Hooyadaa miyay leedahay Boorama? Sheekh Isxaaq baa le Boorama. Somalilandna waa calan iyo heshiis la galaye. Haddii heshiisku shaqayn waayo, sow kii Soomaaliyaba kamaad iman. Way tegayaan hadday cadaaladdarra diido, halkay doonaan bay qabanayaan. Miyaad qabatay? Ma Laascaanood baad wax ka qabatay? Ma Dhulbahantaad qabatay? War dadku rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaco, way tegayaan, hooyadaana ma qaban karto. Heshiis baa lagu wada joogay 91-na. Heshiiskii haddaad ka dhigtay in 200 iyo dhaawac magaalada yaalla inaad tira aan ka dul niikiyo, dhakhtarna geyn maayo, gurigii hooyadaa la qaban niikada iyo nacdash iyo yuhuuddaad wadato, kii hooyadaa la qabaanu leenahay Ciro. Gurigii hooyadaa la tag nacdashaada iyo kufrinimadaada iyo gaaladaada iyo niikadaada iyo baridaad la haysaba. Gurigii hooyada iyo Godaweyn iyo Gudubi la tag. Boorama ma hooyadaabaa leh? War ma hooyadaabaa leh? Siaad u tidhaahdaa qasabaa lagu niikiyo? La niikin maayo, qasab lagu niikin maayo. Waaba dad islaam ah, baridaba ruxi maayaan hadday ku yidhahdaan ka waran, ma niikinayaan dee. Orod fanaaniintaad iyo fidhiqooyinkaad wadato adigu la tag guriga hooyada. Magaalada ugu xijaabka bedela Booramaa la yidhaahdaa. Caawana tacsibaaba taalla, horad adigu niiki. Netanyahuna soo kaxaysa oo dhudhunko kaad dhudhunkanaysay. Waxay ka sheekaynayaan? Hay kibreen bay ku leeyihin. Waa la kibrayaa, iyagaa le magaalada maadaa leh. Hadday buurahooda ku kibraan, ay orordaan, ay socsocdaan, oy dhagaxaansitaan, magaaladuba waa wada dhagaxo, buurta saw iyo samow Booramaa la yidhaahay. Adeer, ma guri hooyadaa leedii bay ku kibreen mise aday marti ku yihiin? Ma marti bay ku yihiin? Halkay ku kibrayaan? Baa hadal jilicsanaanta iyo doqonnimada. Halkay ku kibrayaan? Guriga ma hooyadaabaa leh? Yaale dee gurigan, yaale guriga Gadabuursaa leh.
Samaroon Siciid baa leh. Buurta Saw iyo Samow Borama Ilaahay baa ku beeray. Marka walaal, ama ha kibraan ama ha muuminaan ama ha seexdaan ama ha soo toosaane, magaalada iyagaa leh. Heshiis baa lagu wada joogay. Heshiiskiina haddaad carruurta laysay, fuli qarannimadii, dhis airportkii, dhaawaca jeelasha carruurta ku jirta soo daa, soo daa jeelasha carruurta ku jirta. Wabar baan u yeedhay buu yidhi suldaankii Warsangeliba. Lacagta uu kaa qaato u dhoofay. Wabarre wuu iska dhoofaya. Muxuu hayaa Wabar? War oday saaka waxba la weydiin maayo. Oday Gadabuursiya saaka waxba la weydiin maayo. Gadabuursi 20 jir buu leeyahay, 60 jirba ma laha. Markuu 60 gaadho Gadabuursigu waaba asqoobaababa. 60 jir ma laha Gadabuursiya, 20 jir buu leeyahay. 60 jirku waa Saylici iyo odaygan Maxamed Nuur, muxuu ahaa, Abu Khaliifa. Daawo soo doqona maaha. Gadabuursigu markuu 60 gaadho wuu asqoobaaba, doqon baabuu noqdaa. 20 jir bay leeyihiin. Ama kaa soo saaray magaalada saakana waa lagaa soo saaraya, waa kuu diyaar. Annaguna maal waxaanu hayno waanu gelinaynaa cadaalad ajar, jannaanu ku helaynaa, jannaanu ku helaynaa. Shalayba Cabdiraxmaan Talwaa ma kula socday oo Esarama soo raacay. Aniguna Liibaan Talwaa noqda haddaan doono, laakiin waa la socdaa. Waraf gang waanu la soconnaa.
Caaqil, annagoo isaa qaba kula socono waa xaqdarro.
Ah, cadaalad darrada Ilaahay baa nacay.
Keligaa kuma tihid, waa lagugula socdaa, caaqil, waa khalad waxa lagu
Dad wixii Ilaahay yaqaano oo dhan baa raacaya, waayo waa la arkayaa dhaawacii in laga baryayo dawee.
Qof waloo damiirle walaalo, waalida amba walaal leh amba oday leh, waxa weeyaan qof walba naftiisa inuu kasoo qaado weeyaan dhibaatada dadka kale ku dhacaysa. Aniga hadday dhibaatadaas igu dhici lahayd maxaan dareemi lahaa? Markaasaa bini aadamka.
Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada reer Boorama, caawa 8da ayaynu isugu imanaynaa idaacaddeenni Radio Alcadaala. Waana dee caawa aynu rakibaynaa. Anna aan usoo tukado, usoo casheeyo, koobkayga kafaya soo qaato. Markaa halkaasaynu caawa stuudiyaha caawa inoo shidan, diyaar garooba.
Kula yara kaftame, Liibaano, kula yara kaftame walaale. Waxaan ku idhi yow dee qoladan adigaa inoo horseeday, maxaynu ka yeelnaa?
Inaad Inaga da sheeka qabiil.
Adigaa inagu bilaabay. Dowladdan sheegay, dowladda anigu qabiil ma ka hadlayo, laakiin waxa dowladani maalinba cid ayay dul fadhiisanaysaa. Wallahi inaanay qabyaalada iga hadashiinayn.
Shaqaa laga qabanaya.
Laakiin indhahan ku arko wadankii uu furfurmay, dadkii waa la kala furfuray, colaad baa dadkii la dhex dhigay. Imka Ciidageliyo iyo Habaryoonis oo keliya ayaa colaad la dhex dhigay inaad er reerkana horta hala keeno ninkii dembigan ka dambeeyey. Waa kow. Madaxweynuhu ha bixiyo apologize toos ah. Maalintan ay dhimayna ha la joojiyo, wax kale ma jiraan. Weliba Maaha Boorame, maaha Somaliland dhan ha laga joojiyo.
Waa tabtaa.
Waa edabdaro weeyaan kolba in reer lagu dul habsado.
Barnaamijka caawa aynu ku daadahaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waa inoo iyo caawa 8da iyo stuudiyihii Radio Alcadaala iyo barnaamijkeenii Buurta Sow iyo Samow Boorama, Sinjiga Samaroon Siciid. Dhaawaca yaalla, su-aasha taalaana waxa weeye: dhaawaca yaalla in lagu dul jaasaa moraaliyan ma saxbaa mise waa qalad? Waa intaa, waa inoo caawa. Waa intaa, waa inoo caawa.